Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 18aad iyo kitaabkeeni Igaathat Lahfaan min Makaa'id Ashaytaan libni Qayim raximahullah. Waxaan ku jirnaa qeybtan makaa'idii qeybta ka ah oo ah dhagartii iyo madaakhisha iyo qaabka shaydaanku qofku u baadiyeeyey iyo madaakhisha meelaha uu ka soo galo. Waxaa ka mid a baan nidhi kufr billaah, waxaa ka mid a albidca ka mid a, waxaa ka mid a baan nidhi alkabaa'ir, waxaa midka afraaday noqonaya asakaa'ir, dunuubta yaryar ee sakaa'irta inuu qofka ku celceliyo. Waxaa la yidhahdaa dembiga sakiirada ida ijtamacat, hadday ururto, farubama ahlakat saaxibahaa, saaxiibkeeda way halaagta. Walidaalika ba culimmadu waxay yidhahdaan laa sagiirata maca alisraar, yacni haddii dembiga lagu celceliyo sagiiro noqon maayo. Walaa kabiirata maca towba, haddii dembiga laga toobad keenana kabiira meesha ma taalo. Toobo wanaagsan haddaad la timaado, dee hawshaasi waa isku dhammaatay. Ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat buu Ilaahay subxaana wataala cibaaduraxmaan markii laga hadlayey ayaad arkaysaa. Sidaas daraaddeed sakaa'irta oo la joogteeyo oo lagu soo noqnoqdo oo isla waa dembi yar, waxba dhibaato ma leh, hadday tahay qofka way halaagtahay. Ogow, sakaa'irtu waa waxyaabo badan. Mathalan dembi kasta oo la joogteeyo, sharbu dukhaan mathalan, haddaana sigaarka dadka caba oo ula arkaba inuu yahay shay iska xalaal ah, wuxuu u geynayaa marka dambe inuu ku rido maaragtay dee isagaasi uu halaago oo maaragtay waxa uu samaynayaa waa shay xaaraana buu ku jiraa, laakiin isagu uma arko. Gadulbasar iyo maaragtay indhihii oon la laabin oo mushaahada waxyaabihii aflaamtii iyo waxyaabahaas aad aragtaan aan laga celin wixii qaawanaa, marka dambe caadi bay u noqonaysaa qofkii inuu arkaba wax iska caadiya inay tahay. Muxaramaadkii ayaa kula yaraanaya. Rasuulkuna waa kii lahaa sala allahu caleyh wasalam: iyaaka wamuxaqaraati adunuub fa ina laha min Allahi taaliban. Warhooy, iska ilaaliya muxaqaraat dunuub, waxaa weye dembiga kula yar ee dembigaa isagaa iska jir, yuuna kula yaraanin. Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa waxaa ah taalib, yani waa loo raadiyaayo qofka waa loo qabanayaa, wey waa la dabagelayaa. Iyaakum wamuxaqiraat dunuub, muxaqiraatu dunuub. Mar kale wuxuu lahaa saaxiibku sala allahu alay wasalam: mataa yu'khadu biha saaxibuhaa tuhliku, yani qofka haddii ay saaxiibkeeda ay loo qabto way halaagaysaa, ogaada. Waa xadiis isaguna saxiixa weeyaan. Ayib, warka waxyaabaha runtii sakaa'irtaas oo qofku uu joogteeyo iyaduna waxay noqonaysaa kabiira isu bedelaysaa marka dambe. Waa ninkii shaacirka waa kii lahaa: khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daka tuqaa wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yara laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Yani dunuubta iskaga tag buuri, khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha, keeda weyn iyo keeda yar, daka tuqaa wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yara. Yani qofku markii uu meel geedo badan marayo iyo kaynti iyo meelihii qorijabka iyo dhalooyinka iyo qashinka iyo yaalaan, maradaa la urursadaa soomaa, kor baa loo urursadaa. Shamir, kor urursa adiguna oo meesha xuntaa iskaga, meelaha xunxun ee dunuubtu ay yaalaan ka carar. Marka sidaas weeyaan. Maxaa jira? Laa taxqiranna sagiira, dembi yar ha xaqirin oo yuuna kula yaraanin. Ina aljibaala min alxasa baa buuraha waaweyn eed aragteenba quruuraxa iyo waxyaabaha yaryar oo carrada abay isaga urureen. Buurta markaad fiirisood buurta hoos taagan tahay, hoosteeda dhagaxaan yaryar iyo ciid iyo waxbaa yaala. Marka taasoo ururtay bay buurtu nafteedu ka samaysantaabal. Dembigana hadduu weynaado oo kugu soo laablaabto, isaguna waa weynaanaya. Walidaalika baabkaana waxaa looga badbaadaa atamasug, isagana iimaaniyaadkii aan soo sheegnay iyo taqarub ila Allahi subxaanahu watacaala loogu dhowaado ayaa iyadana, iyo taqwa iyo iimaankaaga ood xoojiso oo daacada Ilaahay subxaana watacaala lagu xoojiyo, macaasidana laga cararo, taasay noqotaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha arrinta shanaad uu sheegay Ibnu Qayim atawasuc fi lmubaaxaat, shay iska mubaaxa inaad ku xadgudubto. Shay mubaaxa oo asalkiisa iska bannaanaa haddaad ku xadgudubto, isagina de wuxuu isu bedelayaa inuu ku dhaafiyo khayraadkii badnaa oo dhan ay ku dhaafaan, hadduu shaygu kuu waayo shaydaanku wax kale. Tusaale haddaan soo qaadno, hurdada in qofku seexday waa shay iska mubaaxa, cuntadu waa shay iska mubaaxa, cabitaanku waa shay iska mubaaxa, dharkii iyo waxaas waa shay iska mubaaxa. Haddii uu ruuxu mathalan tusaale marka hurdadii cuntadii baad iska badis, maxaa la yidhahdaa? Man akala kathiiran shariba kathiiran wanaama kathiiran wafaatahu khayrun kathiir.
Hadduu qofku wax badan baad cuntay, kasoo qaad cunto tira badan baad cuntay, cuntada markaa cunto cabitaan badanna waad u baahan tahay. Cabitaan badan markaa cuntood cunto badan ood cabidna ka dherito, maxaa kuu dhiman? Waa inaad dhinac u dhacdo, hurdo badanna waad u baahan tahay, khayr badanna markaa waa ku dhaafaya. Marka sidaasaa waxaa ku noqonaya shay asalkiisii mubaax iska ahaa oo iska banaanaa baa mararka qaarkood wuxuu tegayaa inuu khayrkii oo dhan isaga ku dhaafiyo. Marka taana shaydaanku ku dadaalay, hadduu qofka meel kale u waayo wuxuu isku dayayaa inuu shaygii mubaax, warkan waa iska bannaan yahay, cuntadu xaaraan ma, Ilaahay baa maaragtay inoo baneeyey sooma, marka iska wad uu ku yidhaha tawasuc maanta dhan. Kadaalika baa makhaayadaha qaar markii qadada loo tago iyo dee waad aragta wax laysdaba dhigayo, qaybtii hordhac ahayd baa la keenayaa, cuntadii ku xigtay baa dhowaan la keenayaa, kadibna xalawiyaadkii kasii dambeeya baa la sugayaa, shaahii baa kasii dambeeya, meeshii duurkii la fadhiistay baa casarkii laga soo kacaa mararka qaarkood. Marka waxaad dareemaysaa inuu meeqa khayr baa qofkaa dhaafaya. Marka taana shaydaanka waxay ka mid tahay madaakhisha uu ka soo gala dadka. Wallahu aclam.